Waxaa maanta magaalada Hargeysa xukun 3 sano ah lagu riday Niciime Abwaan Qorane oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey ku xidhnayd gudaha magaalada Hargeysa. Garyaqaanada u doodayay qoraa Niciime Axmed Qorane ayaa sheegay in xukunka lagu riday ahaa mid siyaasi ah oo sharci darro ah, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay garyaqaan Mandela oo sheegay inay racfaan ka qaateen xukunkaas lagu riday qoraa Niciime, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan idinku yeedhnay saaka waxaa maxkamadda gobolka Maroodijeex ku dhawaaqday dembigii loo haystay amba eeddii loo haystay Niciime Abwaan Qorane ee xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey. Xafiiska xeelaalintu Niciime wuxuu kusoo eedeeyey laba qodob. Labadaasi qodob oo ah qodobka 219 iyo qodobka 212 xeerka ciqaabta guud. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxay saaka Niciime Abwaan Qorane maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood xadhiga, kaasi oo si sharci darraa uga xukuntay. Xukunkaasi runtii waa xukun cadaalad darraa, waa xukun siyaasiya, kumanaanaan qancin, sababtoo ah labadii eedood ee xafiiska xeelinta ku soo eedeeyey, eed marka horeba way laasha manahe, waa tii riyada. Eedda kale marka laga hadlayo Niciimi, qodobka kale waxyaabuhu ka hadlaya waxa weeye qofka aflagaadeeyey qaranka, qofka aflagaadeeyey hay'adaha dowladda ee dastuuriga sida golaha wakiilada, sharci dejinta, midnaba Niciimi ma aflagaadayn. Wax allaale waxay kuwaasi ka tirina may jirin. Waxa keliya uu eeddaasi loo cuskaday waa buug ay ka qortay federaalka oo markay joogtay Soomaaliya soo bandhigtay. Runtii xukunkaasi oo xukun cadaalad darraa ahna xukun siyaasiya, aad iyo aad baan uga xunnahay. Niciimo keliya waxaa lagu haystaa ra'yigooda cabirtay. Ra'yigooda cabirtayna dastuurka ayaa xaq u siinaya, sida uu dhigaya qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii xukunkeedaasi waa mid cadaalad darraa, waa xukun u dhigmoon xukunadii keligitaliskahaa. Qodobada maanta loo cuskadayna waa isla kuwiisii aad barre ummadda ku caburin jiray. Runtii aad baan uga xunnahay xukunkaasi oo cadaalad darraana, rafcaan baan ku qaadanay. Aad baa umahadsantihi.
Dhanka kale, garyaqaan Mubaarag ayaa soo bandhigay garaacis iyo tacadiyo loo geystay abwaanada, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Siyaasiga lagu soo ogay abwaan Naciimo Qorane, waxaana ka soo baxay go'aan siyaasi ah. Waxaan ka hadli doonaa guud ahaan intii ugu badnayd qodobadii lagu eedeeyey, qaabkii lagu xukumay. Gariiqaankii ugu horreeyay oo sharaxay. Waxaan yar dadka u iftiimin doonaa un tacadiyadii ku dhacay Naciime intii ay xidhnayd. Naciime markii koowaadba tacadiga ugu horreeya ku dhacay waxaa loo xidhay aragtideeda. Dastuurka Somalilandna ma qabo in qof bini aadam aa loo xidhay aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu dadka la wadaago. Tacadiga labaad ee Naciime ku dhacay waxa weeye waxaa xidhay cid aan awood u lahayn inay dadka xidhaan oo ah hay'adda sirdoonka. Naciime muddadii ay ku xidhnayd hay'adda sirdoonka iyo xarunta baarista dembiyada waxa ku dhacay tacadiyo kala gedisan baa ku dhacay. Markaa tacadiyada ku dhacay maanta iyadoo qoraal aan maxkamadda gobolka u gudbinay, waxaana rajaynaynay maxkamaddu inay cabashadeeda ay go'aankeyga ay ku soo dari doonto. Qodobada Naciimo lagu xukumay waa qodobka labaad ee eedda labaad ee lagu soo oogay, oo ah markuu qofku xushmad darro ama aflagaado kula kaco hay'adaha dowladda ee uu dastuurku jideeyey, sida baarlamaanka iyo ciidanka booliiska oo kale, ama hay'ad kaloo sharci dejineed oo dastuurku qeexay. Nasiib darro, intii ay dacwaddu socotay marxaladihii kala gedisnayd dacwad oogista may soo bandhigeen xeerlaalintu difaacyo ama caddeymo la xidhiidha eeddaa labaad ee maanta lagu xukumay. Marka waxaanu arkaynaa un go'aanaha iga gaadhsii oo dadka lagu qancinayay in Naciimo la xukumay, laakiin muu ahayn runtii wuxuu ahaa go'aan cadaaladda ka fog, muu ahayn go'aan aanan cadaalada oo ku dhisaneen xaqiiqooyin iyo qodobo sharci siduu sheegayo tiirarka qodobka lagu xukumay. Marka guud ahaan waxaan kusoo koobayaa uun qareenkii ugu horreeyay baa dhameeyey. Nicimo qof loo xidhay markii hore aragtideeda, isla markaana loo xukumay aragtideeda. Marka aad baan uga xunay runtii haddaanu nahay qareen ahaan, waana ka tashan doonaa tallaabada dambe aanu ka yeelan doono xukunka iyo xadhigga sharci darrada ee ku dhacay abaa Naciime Axmed Ibraahim. Naciimanooyi way afkayga uga sheegtay markii lagu jiray marxaladda difaaca tacadiyada ku dhacay waxay isugu jireen kuwa garaacisa iyo hanjabaada way kala kulantay ciidankii sirdoonka iyo xarunta baarista dembiyada labadaba. Marka caddaynteedii iyo qoraala waxaan u gudbinay guddoomiyaha maxkamadda gobolkaan u gudbinay, garsoorihii dacwaddan qaaday maanta go'aanka soo saaray laftigiisana waan u gudbinay. Maalintii ugu dambeysay dacwaddu dhammaanaysayna si guud Naciimi iyadoo maxkamaddu weydiiso midhmidh uga warrantay tacadiyada ku dhacay, weliba in waxba looga qaban waayay xataa cabashadeedii markii hore gudbisay. Marka maxkamaddan taana go'aankeyga ka sugana.
Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.